Haddii uu tagana waxaan leeyahay ka dambeeya ku dayo ama tuug baad noqon insha Allah.
Hore ugumaan arag tan oo kale, shucuurtaydana wax badan bay ka beddeleen, waanan u mahadnaqayaa dowladda hoose.
Waxaan leeyahay mudda reer Somaliland, shacabka reer Somalilandna in badan bay mudaharaadeen oo wax qabad la'aan iyo waxyaaba ka mudaharaadeen, ma garanaysaa? Waxa leeyahay ha mudaharaadaanoo waxqabadkiisa ha loo mudaharaado, ha loo duceeyo inta meel laysku yimaado.
Habarta Ceergaabo ku iibisaa tamaandhada waxay tidhahdaa haddaan maayirina waa kaloo heli lahaa Burco sidaas si leg. Insha Allahu annagu waxaanu nasiib umaana helin inuu maayir noqo magaalooyinkaygii bariga, laakiin waxaanu nasiib u heli doonnaa isagoo madaxweynaha waxqabadkiisuna uunu soo gaadho ayaanu u heli doonnaa.
Anu waxaan ahaa dhalinyartii u codaysay deegaanka aan ka soo jeedo, hal xildhibaana kumaan yeelan, laakiin moogaan u codeeyo intiiba aan ku
Jacaylkaygii tagtayna weli sidii baa xayraan u he, ha igu nicin wax la'aanta leey.
Jacayl baa kaa tegey?
Haa.
Xagee qabatay? Raxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkii ra'yiga dadweynaha ee Daaci TV iyo magaalada Hargeysa oo la tartamaysa caasimadaha kale ee Geeska Afrika sida Addis Ababa. Haddaba bal horumarkaa socda ee caasimadda ka socda maalinba maalinta kasii dambaysa ay ku tallaabsanayso ayaanu barnaamij ka diyaarinaynaa. Waxaa garbahayga taagan qaar badan oo ka mid ah dadweynaha magaalada Hargeysa.
Maasha Allah weeye, tabaarik Allah, oo waxa Ilaahay loogu mahadiyo horumarka xaafadda ka socda ee amba uu maayirku magaalada ka wadaa Hargeysa. Waxaad odhan kartaa isaga ka hor maayir Cabdikariim cid wax ka qabatay isaga ka hor ma jirto. Waa maayir daacada, waa maayir dalkiisa iyo dadkiisa horumar la jecel, waa maayir bilicda wax adiga arka dee bilicda waa maantii uu dalka qabsaday, xilka uu qabtay iyo maanta magaalada isbeddel weyn baa u dhexeeya. Talabaad, waxaad arkaysaa caasimadihii Afrika ugu horreeyey inuu kala mid dhigay, guluubada ku xidhay dhirta, evergreen buu Hargeysa ka dhigay. Waa maayir aad daacada, ilma xalaala, reer la garanaya ka soo jeeda, Hargeysa ku dhashay, laxa jecla ay Hargeysa ka hayso. Maayarka waxaan ku dhiirigelinayaa oon halkan jaaniska ay aad siiseen uga faa'iidaysanaya in maayarku waxaa suuqa ay ka leeyihiin aanu dhag u dhigin.
Wallaahi waxqabadka horta maayarku maasha Allah tanoo tan baan siinayaa. Maayarku aad baa caasimaddii u qurxiyey. Dee waxaan leeyahay caasimaddu wax yeeshay dee ninkeedii baa yeeshay, fahmaysaa? Dhashi magaalada yeeshay, waxqabad muuqda buu sameeyey. Horta anugu inaanaan kaa dhex galay dhalinyartii 91 ka dhalataanay 34-kaas.
Sibaad laakiin moodaa inaad uga yar daaweynto.
34-kaa sanne eedhade waa inta xayraannimada weeye ee magaranaysaa ee waddooyinka bilaa dhaskaa dhisku nagu socday. Iminka intaan waddooyinka dhaskaan helnay aniga baaba dib isku jeclaaday, waxaan isleeyay ma garanaysaa dib baabadu yara yaraatay baan isleeyba. Markaa dhalinyartii 34-kaa sano jirtay baan inaad kowdhe waddanka 34-kii sanne lahaa nabad baa jirtay, nabad buu socotay eedhade. Dee 34-kaa sanne ninka keliya wax qabtaan waxaan taagan waa madaxweyne xitaa ku dhaho ninkaa maayirkaa baa iskugu filnaaday. Run baan kuu sheegay anugu.
Maayirku cashar cusub unbuuna baray, ma garanaysaa? Eeg waxqabadkaa uuna tusay ilow dee maxaa hayday cashuurtaydii iyo waxaygii nagala arurinay, ma garanaysaa? Inuu noogu shaqeeyeyna waynu arkaynaa, ma garanaysaa? Dee kuwa ka dambeeyna walaalo waan ka daba waan kala xisaabtamaynaa unde haddii waxna loo qaban waayo. Yaa casharkaasaanu ka faaidnay maayarkaanu anugu ku mahadinaynaa. Yaa dee jacaylkaygii tagtayna weli sidii baa xayraan u he, ha igu nicin wax la'aanta leey.
Jacayl baa kaa tegey?
Haa.
Xagee qabatay?
Dee walaalo way duruuftay ku nacday. Yaa wax la'aanta ha igu nicin baan leeyay, yaa soo noqo mar labaad.
Maadaama ilaa biriishka laga gaadhay ilaa total shideedu ay caddahay, abaalkaana haddan nahay dhalinyarta xaafadda waxaan leenahay waa abaal weyn baanu ku haynaa Cabdikariin Axmed Moogow, waanu ku ogsoonnahay. Waa wax waxaan odhan karaa waa wax ka fududaaday maayarka soo socda, ma garatay? Marka waxaan leenahay dhalinyarta xaafadda maadaama nahay aad baan ku taageersannahay. Halkan cid kale ma maro, qabiil ma maro, qaranka o dhan baa mara, waa caasimadda qurxismaan leenahay.
Marka waxaanu leenahay maayar, dee sidaa aad noo qurux badnaysiisa adna Ilaahay kuu sharfo, Ilaahay ha kaa jisaa siiyo. Dee maanta waxaan la tartamaynaa dee caasimada adduunka, Afrika maaya adduunkan oo dhanne. Marka xaafadaydaas saad u qurxisay, anaguna waxaan nay egas xidigti baan nay egas total iyo wixiiba, ma garanaysaa? Marka waxaanu meeshan ku soo xidhinaa dee intaa iyo inka badan ba maayar kaaga fadhinaa, xilkaad ka fadhiisiinsidnaa Ilaahow meel khayr qabta Ilaahay kaa siiya maayar.
Walaalo, horumarku sidaa aad aragtaba waa horumar kaa muuqda, waa horumar ay dadaal badan ku bixisay dowladda hoose iyo maayirku. Allah ha sharfo, Ilaahay cimrigiisana ha u dheereeyo iyo caafimaad. Waa dee wax lagu farxo weeye. Hore ugumaan arag tan oo kale, shucuurtaydana wax badan bay ka beddeleen, waanan u mahadnaqayaa dowladda hoose. Waana wax lagu ammaani karo oonu dee maayir ka horreeyena dee muu qaban, dee ka dambana Allahu yaclam wuxuu qaban doono isaguna. Se caasimadda hore u tallaabsatay, horena insha Allah way u soconaysaa, way ugu ducaynaynaa dowladda hoose.
Sidaa dee ishana wada qabanaysaba magaaladii Siiba xaafadda Dumbuluq qurux iyo bilic aad u wanaagsan baa ka muuqata. Lightingkii baa lagu xidhay, laamida waa ifaysaa. Muddo ka horna dee waddadii la qurxiyey oo la dhisay baa meesha taalay. Alxamdulilah, bilic aad u qurux badan baa ka muuqata. Dowladda hoose iyo maayarka Cabdikariin Axmed Mooge waan u mahad celinaa. Waxqabad muuqda oo indhuhu wada qabanayaan ayay magaranaysaa qabteen. Waxaan rajeynaa dowladdan ka dambaysa intaa in ka badan inay iyaduna qabato, waayo wadduu jeexay, cid walba oo timaadaaba ay mari doonto.
Waxaan leenahay maayar Mooge, waad mahadsan tahay sidaad nagu qurxisay waddooyinka. Waddadan oo keliya maaha, waddooyinka oo dhanna waxaan rabnaa inaad sidan iyo si ka wanaagsan loo wado magaala. Markaa caasimadda way bilaysaa, dhismayaa laambadahan quruxda badan ee lagu xidhay waddada bilicdii bay soo saartay, quruxdii bay soo saartay. Waa wanaag iyo wax dee horumar weyn. Marka xaafadda haddaanu nahay xaafaddan Totalna aad baan ugu faraxsanahay horumarkaas. Maalinkan waxaan leenahay intaa kuu hadhayna waddooyinka inta kuu hadhayna oo dhammaystir, laambadaha qurux badan iyo wanaaggaasna halkaa ka sii wad baan leenahay.
Quruxdii ugu wanaagsanayd bay caalamkeena ay qayb naga raaciyeen, sababtoo ah Tootalo saa u ifayso laysugu imanayo waa amad la gaadhay. Waxaannu rajaynaynaa insha Allah madaxda ka dambaysana inay halkaa ka sii anba qaadaan wanaaggaa iyo quruxda, inay hore u sii wadaan baan rajaynaynaa insha Allah.
Waxaan leeyahay, waxaan ugu bishaarinaya jannada inuu Ilaahay ku abaalmariyo. Hadda ma garatay? Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, shacabka reer Somalilandna in badan bay mudaharaadeen oo wax qabad la'aan iyo waxyaaba ka mudaharaadeen, ma garanaysaa? Waxaa leeyahay ha mudaharaadaanoo waxqabadkiisa loo mudaharaado, ha loo duceeyo inta meel laysku yimaado, ma garanaysaa? Marka wax la'aan waxqabad la'aani dhacdaba oo mudaharaadnaasho maaha. Dee marka waxqabad intii loogu talagalay ka baxsan la sameeyana waa inaan qofkaas sameeyo mudaharaadno, maxay tahay, u muujino inuu wax qabtay. Hadda ma garanaysaa?
Waanu ku hambaliyeynaynaa horumarkaa uu caasimadda ku soo kordhiyey. Anuu nin gobollada bariga ka soo jeedaana, Ceergaabo. Habarta Ceergaabo ku iibisaa tamaandhada waxay tidhahdaa haddaan maayirina moogo kaloo heli lahaa Burco sidaas si leeg. Insha Allahu annagu waxaanu nasiib umaana helin inuu maayir noqon noqdo magaalooyinkaygii bariga, laakiin waxaanu nasiib u heli doonaa isagoo madaxweynaha waxqabadkiisuna uunu soo gaadho ayaanu u heli doonaa.
Runtii golaha deegaanka ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, runtii waxqabadkooda uu garwadeen ka yahay maayarku Cabdikariin Axmed Mooge, runtii wayna iftiimiyeen Hargeyso nadiifa cagaaran. Afartii waxay noo ballan qaadeen way ka dhabeeyeen. Maayarka waxaan leeyahay, maayar ha tegine, nala joog. Haddii uu tagana waxaan leeyahay ka dambeeya ku dayo ama tuug baad noqon insha Allah.
Horta dee waxaa indha arkeenunba afka gooyaa baa la yidhi. Mooga wuxuu noo noqday, Ilaahay barakeeye, hiiliye Hargeysa. Oo adiga arkay horumarkiisa, indhaha fayoobi waa qabanayaan. Anu waxaan ahaa dhalinyartii u codaysay deegaanka aan ka soo jeedo, hal xildhibaana kumaan yeelan, laakiin Moogaan u codeeyo intiiba aan ku ilaabay. Horumarkii aanan hore u heli jirin kuka ballaadhan baa helay. Waxaan leeyahay mudane maayir, Hargeysa waa noo dhista, inaad in badan oo dambe nala sii joogtana waan jecelnahay haddaan nahay biyuur Hargeysa.